Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuro dhowr oo ku saabsan dunida ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana qolyihii Real Madrid waa laga yaabay. Waxaan kuu sheegayaa qorshahoodii sanadka soo aadan iyo fekerkale hadda ay rabaan iyo in Yurub dhan looga bixi doono haddii hadda qorshaha ay ku fakarayaan ay ka mira dhaliyaan. Wixii abaalmarino Champions League xilciyaareedka hor la bixiyey waa wada Madrid. Ha xitaa goolalinta xidigan ka tirsanayn isagoo hadda Madrid jooga baa iska qaatay. Sheekooyin yaab leh oo ku saabsan malikiyiinta iyo weliba markaasi sideed xidig ka badan oo heshiiskooda ka dhici doono Barcelona, yaa bixi doona, yaa sii joogi doona markaasi, iyo weliba Mbappe oo isagu leh iska ilmee, si kastaad u ilmeysa adigu ku taala kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones. iPhone 16 ayay ku hayaan, isla markaana ku leeyihin waa meesha ugu horeysa marka uu soo gaaro magaalada Nairobi. Meesha ugu horeysaad ka heli doontid waxay noqonaysaa marka Zag Smartphones. La xiriir, yaan lagaa dhamaysan, hore usii booking garayso si delivery bilaash hadduu heshido gurigaaga lagugu keeno. Soo dhawaada. Markaas dabcan waxaa jirta hal arrin oo muhiim ay tahay. Liverpool waxay rabtaa inay boorka iska jafto, isla markaana iska dhaqdo wixii ku dhacay toddobaadka. Liverpool sidaa la socotay, Arne Slot waa hadlay, wuxuu rabaa inuu isagu u dagaalamo. Wuxuu soo saaray shaxdiisa. Waxaa la yidhi Alisson, Kelleher, Tsimikas, Quansah, Gomez, Bradley, Robertson, Van Dijk, Konate, Arnold, Gravenberch, Morton, Jones, Mac Allister, Szoboszlai iyo Endo, Salah, Jota, Diaz iyo Gakpo ama Gakpo iyo Nunes iyo Chiesa. Chiesana waa xidiga markaa ugu horeeyo chance la siin doono, kursiga keedka laga soo kicin doona baa layidhi, xogaa daqiiqada waa ciyaari doona. Waana waray ku farxeen cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Reds. Waxba lagama qaban karo ninka. Horyaalka Sacuudigu baryahan baa weerar baa ku socday Sacuudigu. Waxaa sidoo kale lasoo saaray filim la yidhaahdo The Goat ama Maciz, ama markaasi filimka oo isagu loogala hadlayay shaqaale Hindi ah oo dhibaatooyin markaa aad xuquuqul insaanka sida loogu tumanayo Sacuudiyiinta, sida aysan u dhowrin, waxyaaba sidaasi ah ayaa dunidu ay ka hadlaysay. Koeman ayaa u jawaabay toddobaadkan kadib markii uu cadareeyay Gravenberch. Wuxuu yidhi Gravenberch laba caawi markuu isagu sameeyo miyay ku filan tahay mustawaha iyo heerka liita horyaalka Sacuudiga buu yidhi. Tani waxay muujinaysaa buu yidhi aragtideeda. Wuxuu yidhi ma rabo aniga wax xun inaan idhaahdo, wax xun u dhihi lahaa maxaa u dhiman, macnaha kaba uu kula tunto. Wuxuu yidhi Amar City iyo Holland markaad fiirisid, wuxuu yidhi xitaa si kasta u ciyaaro aniga uma yeerayo ninkii Gravenberch. Marka isaguna wuxuu yidhi ani kan intuu joogaba geedka camaha weyn ani maba yaa wiligii u yeerin. Odag warka waa waxba laysuma reeban. Jadon Sancho ayaa ku digtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sancho waa ku dhaga hadlaya. Ha wuxuu leeyahay te wixii shalay soo maray waan ka meertay, dhib kastoo igu dhacday maanta banaankan ka jooga, balaayaa tiina meeshiina jooga, ha ii imaanana idima soo socdee. Ciddiiba qaaca buu ka kiciyey. Ha dee ninku waa taa wax uun inuu u reebee, waxba ulama harin, kabaha ayuu la dulmaray, kabuhu la dulmarayba. De ninkan waxa waxba ma reebanba. Midda koowaad wuxuu yidhi kulankii ugu horrey horta ani si fiican baa u ciyaaray. Wuxuu yidhi halkan aniga aad baan ugu nasanayaa si ka fiican sidii hore buu yidhi. Yacni wixii hore i soo maray United waaba ka nastaba balaayo qabooyinka odaga saas buu leeyahy. Dabcan de ninku waa soo dhibtooday, laakiin Chelsea saa isagu saa fash waayo styleka laacibka a laga dareemaya isaga iyo Felix iyo ani ma qabo inay ku guuleysan karaan Chelsea wax kale ku Drogba iyo Robin iyo inay ku noqonayaan ma qabo. Ninkii Mbappe ah fasir kala duwan baa laga bixiyey hadalkii iyo weliba markaa toddobaadkan dabaaldega markuu saas u lahaa, saas isaguusu lahaa iska ilmeeya mucaaradow, idinka idintaala, annagu waa kana habaarna laku kari waa bay taagan yihiin Real Madrid. Mbappe wuxuu leeyahay annagu habaar waana laku kari waaye, idinka le meelaha inta qaylisaan waxaad doontaa sheegtaan, idinka idintaala, laakiin cid kastoo xitaa na soo habaarta annagu waxba nala kama qaban karo. Ha de waxa waaye Waqtiga yuusan idinka dhumin, waqtiga yuusan idinka dhumin, annaga habaarna lagu kari waaye. Odaygu warkiisu waa ka Madrid hadda haddii habaar lagu kari waayo, sanado badan habaar ma lagu kari doono, sababto waxay soo wataan qorshaha Madrid baa la ogaaday sanadka soo aada xilciyaareedka. Horta waxay rabaan Haaland inay soo qaataan. Haaland waa taqaanaane, raga xidigan saalnayn. Haaland hadda babaris ma u baahantihin. Ka waran Vinicius intaa kuu saaran afka horan, Haaland ha kuu joogo, dhinaca kalena Mbappe. Maxaa kugu dhici kara marka adi? Hay, maxaa kugu dhici kara? Macnaha waa cardaadiqad in lagaa dhiga unba, wax kalama dhimanba, wax kalama dhinna. Marka Haaland waa sheeko kale. Maybe halkan ku beeri sooma, waxaa la tilmaamay Haaland wuxuu aadaya Barcelona, laakiin hadda waxaa leeyahay Madrid Haalandba waa rabtaa, keligii ma aha waxay rabto, Rodrina waa rabtaa. Maxaa sugaysi macnaha idinka marka? Horyaal ma rabti inaad fiirstiin? Macnaha maxaa laga fiirsanaya horyaalka? Waa dhamaadibe, inta uusan bilaaban baba ogna Real Madridna ku guuleysanayso Champions League iyo horyaal iyo kaas daawasho maba lebe. Nin ade hadda kuwan hadda jooga meel Vinicius, Mbappe iyo balaayikaas ay joogaan iyo Bellingham, haddii Rodri iyo Haaland loogu daro, hadee maxaa yaala marka? Waa labada xidiga hadda ay ku fakarayso. Waxaa jira optiono kale iyo xidigo ay saadaalinayaan oo u arkayaan inay yihiin kuwo kooxda marka wax la sameyn kara. Waxaa ka mid ah Alphonso Davies, bilaash bay kusoo qaadanayaan. Dambeed midigo Arnold oo xidig kale ay daneynayaan, xitaa Joshua Kimmich way daneynayaan. Marka intaas xidig hadda aan kuu sheegay, marka adiga Madrid aa ku aragtid Madrid, macnaha Copa del Rey iyo Supercopa Spain le horyaalka iyo Champions League ka noqonaya xaggeeda. Macnaha wax kaloo hadda dhiman oo aan kuu sheegi lahaa ma jiraan. Yaa unbeaten ka ah horyaalka markaas Ingiriiska? Unbeaten yaa ka ah? Wala isweydiinaya ilaa hadda. Kooxa baa jira sooma unbeaten. Waxaa dhihi rabtaa United bel haddana leedahay anaa helma maralo. Liverpool mid kale lasoo booda bel Liverpool ba meel fariisa baa laleeyahay isagana. Chelsea kuwaas maxaad sheegtay baa laleeyahay. Anaa kuu sheegay. Ma rumaysanaysaa Nottingham Forest waa unbeaten horyaalka Premier League? Brighton ma rumaysanaysaa waa unbeaten? Newcastle waa unbeaten. Yaa lagu sheegaa? City iyo yaa kale? Arsenal waa naadiyada unbeaten-ka ah ee waxba laga qaban kari waayo. Eric markaasi Dion, markaasi Guido Martinez, Inigo Martinez, Eric Garcia iyo rag kale oo ugu muhiimsan yahay ninkii ahaa Christensen, heshiiska sanadkooda ugu dambeeya bay galayaan. Marka dee waktigii waayuhu ayaa noo sheegaya. Xataa waxaan maqlayay De Bruyne horyaalka Sacuudiga aada looga daneynaya. Marka horyaalka Sacuudiga waa laga daneynaya. War horta Madrid abaalmarina baa la bixiyey, waa la bixin karaa abaalmarinada, laakiin saan Madrid in abaalmarin u qaato ballanta mahayn, yani ballanta saas ma ahayn. Kulaha da'yarkii yaraa ee markaasi tartanka Champions League Young Player of the Season Mbappe baa qaatay, waxaa qaatay Bellingham. Intuu ka tirsan yahay Madrid. Kylian Mbappe waa goolaliyaha tartanka. Intuu ka tirsan yahay Madrid? Ama PSG? PSG sanadkan hadda intee lagu siiyey Madrid? Astaantu xambaarsan yahay Madrid. Laacibka ahaa player of the season waxaa qaatay Vinicius. Haddi marka maxaa sugaysaa? Rabiotna wuxuu gaaray magaalada Marsilia, rasmiin uu ka degay halka si shargar.